Mid ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, islamarkaasina hore uga tirsanaan jiray golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa waxaa ugu baaqay guddoomiyaha golaha wakiiladu inuu iscasilo haddii buu yidhi la doonayo in golaha wakiilada ee Somaliland uu sii jiro. Siyaasi Maxamed Xuseen Foodyare oo ka mid ahaan jiray golaha wakiilada ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay khilaafka ka taagan golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo u dhexeeya shirguddoonka golaha. Waxaanu siyaasigu sheegay in arrintan mas-uuliyaddeeda uu leeyahay guddoomiye Ciro, isagoona u soo jeediyey inuu iscasilo si buu yidhi meesha looga saaro khilaafkan ragaadiyey waxqabadkii golahu shacbigu ay uga fadhiyeen. Siyaasiga oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Guddoomiyaha golaha wakiiladu hadduu sharciga jeebka ku rito oo markuu doonana kala soo baxo, waxaa qasab noqonaysa waxaan sharcigu bannaynayn in isagana lagu horjoogso, objection lagu sameeyo. Sababtu waxa weeye, hadduu guddoomiyuhu xeerkii golaha u yaalay iyo procedurekii golaha u yaalay tallaabadii hore uu qaaday uu ku tuntuu ka gudbay, isagoo aan meel la marin uu arrintaa codgeliyey, haddii dib loo soo celiyey mooshinkii, dee waxaa xaq loogu lahaa waddadii hore uu mariyay inuu mariyo. Laakiin taasi waxaa muuqanaysa markaa in guddoomiyuhu dana siyaasadeed uu meesha uu leeyahay uu markaa ka wato. Guddoomiyuhu waa guddoomiye xisbi mucaarid, waa murashax madaxweyne. Golaha wakiilada inuu ku duduwo danta iyo maslaxadda xisbigiisa ma bannaana. Sidaa darteed aniga waxaaba igu muuqataba in guddoomiyaha wakiiladu aanu guddoomiye sii ahaan karaynin, hadduu sii ahaadana golahaasi uu burburayo. Sababtu waxa weeyaan mucaaridada, dee waxa weeyaan xisbi mucaarida hawl uu leeyahay golaha inuu ka dhex socotaa waa loo baahan yahay, oo xildhibaanadiisu dee waxa weeyaan aragtida xisbigooday ku shaqaynaya. Laakiin inuu aqbalo haddii aqlabiyad laga yeesho, inuu aqbalo oo aanu ishortaagin baa meesha loo baahanya. Marka waxa weeye guddoomiye Ciro khilaafkii maalintii dhawatay meesha ka dhacay salka wuxuu ku hayay codayntii hore ee iyo qaabkii loo codeeyey ayuu salka ku haya. Haddii guddoomiye ku-xigeenkiisu uu yidhi arrintaas objection geliyo, cod ha la qaaday, waxay ahayd iyagu go-aanka ma lehe, golaha inay weydiiyaan bay ahayd. Marka hore la weydiiyo in cod loo qaaday iyo inaan loo qaadin golaha la weydiiyahay. Guddoomiye markuu ogaaday in aqlibeed laga leeyahay, inuu xoog ku mariyo ayuu damcay arrintii uu ku hor joogsado. Runtii khilaafkuna arrintaas salku leeyahay. Guddoomiyaha golaha wakiiladana runtii xadgudub sameeyey oo gacanka hadalkaasi waxa weeyaan arrin aad iyo aad u foolxun. Waxa weeyaan runtii mas-uuliyad darra weeye. Dee ninkan maaragtay golaha wakiilada maanta ku dagaalamaya ummadda madaxweyne uma noqon karo. Marka anu waxaan ugu baaqayaa guddoomiyaha Ciro horta inuu iscasilo marka ugu horreysa. Waa haddii la doonayo golaha wakiilada inuu ummadda usii shaqeeyo, haddii la doonayo inuu golahaasi shuruuc iyo nidaamka ummadda waddanka lagu dhaqayo uu soo saaro, waxa weeyaan guddoomiya Ciro waxa weeyaan murashax, waxa weeyaan waa inuu xilka ka degaabaan anigu leeyahay. Hadduu ka degi waayo, waxa weeyaan ummadday ka go-an tahay, golahaasina ma shaqayn doono, golahaasina ma shaqayn doono, anuu sidaan aaminsanahay. Taas markaa waxaan kaga baxayaa, waxaa jira dad maaragtay warbaahinta uun boobo oo wax allayaal wixii afkooda ka soo baxa ay maaragtay ku hadlo. Nimanka mucaaridka sheeganaya ee telefishinada ka caytamaya ee dadka aflagaadaynaya ee wax ka doonaya beritanoo doonaya inay xukumaan, waxaan leeyahay qaar sharci loo siyaaba malaa jira ee dadka iska aflagaaday oo sodahaha caayaane. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaridku mustawihii laga doonayey ma taagna. Xisbiyo dimuqraatika maaha, waa xisbiyo ay niman leeyihiin weeya, waa xisbiyo ashkhaasi leedahay.